Barasabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa xadhigga ka jaray mool casri ah oo supermarket oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga furo magaalada Berbera. Moolkan ayaa laga heli doonaa dhammaan agabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin ragga iyo haweenku, caruurta iyo weliba waayeelka oo si gaar ah dharkoodii loogu keenay. Haddaba habeenkii xalay ahaa markii xadhigga laga jaray moolkan ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi iyo weliba isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo iyagu si weyn usoo dhoweeyey, iyagoo halkaasi carabka ku dhuftay in safar dheer oo loo geli jiray waxyaabaha kala duwan ee xilligan moolkan ka buuxa ay dadka reer Berbera ka raysan doonaan.
Runtii ah moolkii ugu horreeyey ee ugu weynaa oo mool aad u qiimo badan ah, bulshada gobolka deganina ay aad ugu baahnayd. Cidda furtay baan u mahad celinayaa, cidda maalgelisay baan u mahad celinayaa, cidda ku tacabtay. Runtii waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad loogu baahnaa. Magaalada Berberana safar baa dee daashaday, marka waa laga raysanayaa. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xukuumad ahaan, waananu ku faraxsannahay, waananu ka adeegan doonnaa. Ummadda dhammaan gobolka deganaa aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay moolkan Barwaaqo, Ilaahay barwaaqaha ka dhigo, Ilaahay ha barakeeyo.
Waa meheradii ugu horreysay, waa moolkii ugu horreeyey ee ka turjumaya baahiyaheenna ee noociisan ah ee magaalada laga furay. Waxaan leeyahay reer Berbera, ha u safrina, hana tegina meel kale, ha tegina Burco, ha u safrina Hargeysana, ha u safrina.
Intaasi kadibna mulkiilaha maalgeliyey moolkan casriga ah ee supermarketka ah, Wasiya Cabdi Colijoog, ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay inay Berbera si weyn u maalgeliso, waxaanay ugu baaqday dadka reer Berbera iyo Saaxilba in ay ka adeegtaan waxyaabo badan oo ay meel fog u tegi jireenna halkan ay u keentay.
Awalbaa business hore aan uga waday Berbera, inay taasina noqon doonto, tanna ay noqon doonto mid shacabkayga Berbera aan ku haqabtiri doono alaab quality leh oo qiimo badan leh aan u keenay, doonayana inaan aaminsanahayn inaan ku farxi doonaan. Ma aaminsanay, uma baahna xayeysiis. Dadka Berberi waa dad aad u ilbaxa, waa dad aad u fiican. Markay wax ka waayaan halkii ay joogeen, way ku qasban yihiin inay meel kala tagaan ay wax ka soo iibsadaan. Waxaan se rajeynayaa oon aad iyo aad u rajeynaya oon aad ugu faraxsanahay oona aaminsanahay inay ku qanci doonaan oo iga iibsan doonaan wax intaa wixii kale ka dhiman aan kusoo kordhin doono, oonaan ganacsigayga waxba kala hadhi doonin Berbera.
Ugu horeyn aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta kasoo qayb galo xafladda furitaanka supermarketkan iyo fashion centerkan Barwaaqo Supermarket, oo meherad runtii aada u ballaadhan, productyo badan oo magaalada u baahnayd oo tayalina ay yaalaan. Waxaan rajeynaya inay magaalada reer Berbera ama dadka deegaanka reer Berbera iyo nawaaxigeeda inay kaga raysanayaan safar dheer ay u geli jireen waxyaabaha qaar oo aan magaalada ka heli jirin ay ka heli doonaan, taasoo ka dhigaysa magaalada inay noqoto magaalo isku filan ganacsigeeda iyo dadka ku nool baahiyaadka ay leeyihiin kala gaarka ah, sida baahiyaadka dharka iyo baahiyaadka, ma garanaysaa, waxyaabaha cuntooyinka, supermarketka, cosmeticska, cadar.
Intaasi kadibna xubno ka mid ah musharaxiinta xilligan u cararaya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna si diiran usoo dhaweeyey.
Meheradani, sidaad indhihiina ku aragtaan, waa meheradda quruxda badan. Waxaa yaalla adeegyo kala duwan, hadday tahay qaybtii dharka, qaybtii supermarketka, qaybtii runtii tallaagadaha, elektroniga dhammaantii. Waa meherad wax weyn ku soo kordhin doontaa bulshada Berbera, innagoo og inay soo dhowdahay ciiddii Rabadaan.
Oon ugu hambalyeynayo dadaalka badan iyo continuous improvementka family business ah Foosiyo oo businessyo kala duwan oo Berbera walba ku jirtay inay businesska cusub Berbera kusoo kordhiso. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa bulshada Berbera horumarkaa Berbera ka socda.
Ugu dambayntiina bulshadii kala duwaneed ee isla habeenkii xalay ahaa ka adeeganaysay moolkaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyaga oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin supermarketkan casriga ah ee loogu furay Berbera.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xamde Cabdi Ibraahin. Waxaynu joognaa meherada Barwaaqo oo meheradaha ugu waaweyn ee Berbera laga furay. Weliba ciidda looga saad ugu ciidaan, wax kasta waad ka helaysaan.
Waa meherad aad iyo aad ugu baahnaa gobolku, waa meherad baahi weyn loo qabay. Waxaan reer Berbere ku boorinayaa qayb kastoo ay yihiin.
Inay ka soo qayb galaan.
Maasha Allah, dee Berberi maanta si fiican ayay u ciidayaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Barwaaqa Supermarket.
Horta magaalada Berberaan joognaa ma lahaan jirin moolal sidaasoo dhan u badan. Alxamdulilah, waan soo dhaweynaya moolka cusub ee laga furay Berbera.
Daa'iman labadii isu duuban Allaha ka dhigo dunya fil aakhira. Waxweyn Foosiya iyo Cabdicasiis waxay sameeyeen, horseedna u yihiin tijaaradda Somaliland baynu odhan karaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.